Salaamullaahi saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan sirta loo qariyay dhinacyada adduunka. Waa sheeko xiise leh, hase haatee daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa intaan sheekada guda gelin ka hor inaad muuqaalka like dhahdo, sii share garayso, channelkana subscribe dhahdo, si maalmo aad hesho sheekooyinka dhacdooyinka la yaabka leh ee dunida lagaa qariyey, hase haatee aanaan cidna kuusoo gudbin. Maalin walba daawadayaal bartan sheekooyin xiise leh ayaad ugu imaan doontaan. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, meel waliba aad isdhihi karayso saaxiibadaad waa joogaan, sida TikTok iyo baraha bulshada kale, inaad muuqaaladeena aad geyso si saaxiiba halkaas noogu soo raacaan. Mahadsanid. Waxaa jira nin cilmi baaris sameeya oo la oran jiray Alex, ka uu ku takhasusay taariikhda qarsoon iyo sirahan la shaacin. Alex wuxuu ahaa qof jecel hal abuurnimadii safarka, mar walbana wuxuu raadi jiray waxyaabahan caadi ahayn oo adduunka ka qarsoon. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo maktabad qadiimiya ka baaraya Baariis ama caasimadda Baariis a u taqaanid bayuu helay buug duug ah oo cidna hore u arag. Buuggan wuxuu ka hadlayay sirta weyn oo awoodsiin karaysa qof inuu xakameeyo ilbaxnimada dunida. Wuxuu ahaa buugga mid ka buuxa waxyaabo qaryado oo qarsoon, calaamado sir ah iyo qoraallo ka hadlaya meelo qarsoon oo dunida ku yaala. Alex isagoo xiiso weyn u haya wuxuu go'aansaday inuu raaco tilmaamaha buugga si uu ogaado sirta dhabta ahi. Safarkiisu wuxuu ku bilaabanayay London, halka uu ka helay qof xoogaa lah oo u sheegay meesha ugu horeysa. Gobol yar oo dhagaxyo qarsoon leh hoostiisa magaalada ku yaal ayuu Alex arkay, wuuna galay dhagaxyada. Halka ayuuna ka helay qasri qarsoon iyo qoraale ay ka buuxaan xog la yaab leh oo ku saabsan ilbaxnimadii hore. Safarkiisu wuxuu wareegay Masar, halka pyramids-ka hoose ee qarsoon ay leeyihiin qolal sir ah oo aan la ogeyn. Alex wuxuu la kulmay dhibaatooyin dabiici ah, dhagaxyo si lama filaan ah u dhacaya, saacado qarsoon oo qalad ku sii jiray, iyo shimbiro cajiib ah oo sirta ilaaliya. Halka ayuuna ka helay calaamado muujinaya awoodda buuggu aysan ahayn mid fudud, balse ay tahay mas'uuliyad weyn. Markii uu gaaray Peru, Alex wuxuu galay buuro dhaadheer, halka uu bulshooyin qarsoon ay ku nool yihiin, kuwa uu si qarsoodi ah u ilaalinayay sirta awoodda buugga. Bulshooyinkan wuxuu sheegeen Alex inuu buuggu yahay tijaabo loogu talagalay fahamka awoodda iyo xakameynta bini'aadamka, iyo haddii si qaldan loo isticmaalo uu keeni karayo burbur weyn. Safarka ugu dambeyn wuxuu ahaa Jabaan, halkaa uu kula kulmay qof weyn oo isqarinaya oo ka mid ahaa dadka ilaalinaya sirta buuggan qarsoon. Alex wuxuu bartay cashar muhiim ah: awoodda weyn waa mas'uuliyad, iyo sirta qaar waa in la ilaaliyo si aysan dunida u burburin. Ugu dambeyntii, Alex wuxuu go'aansaday inuu sirta buugga ka ilaaliyo dadka, laakiin khibraddiisa caalami ah waxay beddeshay aragtidiisa nolosha. Wuxuu bartay in safarka iyo baaritaanka ay ka muhiimsan yihiin ilaalinta, iyo in aqoonta la fahmayo ka qiimo badan tahay awoodda la haysto. Daawade, maalin walba bartaan sheekooyinka la yaabka leh ee lagaa qariyo dunidan, bartan ayaad ugu imaan karaysaa. Mar kalena dhammaadka haddaad soo gaarto muuqaalka like dheh, saaxiibadaadna lala sii wadaag.